Asalaamu calaykum. Telefoonkaagu aamin ma kuu yahay? Sawiraan iska qaadnaa, videoya iska duubnaa, sawirro, qoraallo fara badan baa inoogu jira, accountiyadeenoo dhan baa ka dhex furan, apps kala gedisan baa telefoonka kuugu jira. Dabcan dadka kula nool ama dadka aad garanaysid ama guud ahaan dadka inta muuqata telefoonkaaga inay taabtaan oo furaan oo gudihiisa galaan, taa ammaan baad kaga jirtaa, taa waad ka difaacan tahay. Password baa kuugu xiran mid kastooyna ka mida. Dadka qaarkood ilaa xad waxay gaaraan ay app kasta oo telefoonkooda ku jiraba uu password ku xiran yahay, oo haddii telefoonka qaybta hore aad furtid, markaad gudaha gashid, haddaad fariimaha damacdid fur, password baa ku xiran. Sawirada haddaad damacdid fur, password baa ku xiran. App kale haddaad taabatid, ama Facebook ha noqdo ama Instagram ha noqdo ama Snapchatkooda, password baa ku xiran. Waxyaabahaasoo dhan waxaa dhici karta kulligood mid kastoo ka mid a inuusan password kugu xirnayn, laakiin hubaal dhammaanteen waxaan 100% ka simannahay in qaybta ugu horreysa telefoonku uu password inoogu xiran yahay, oo qofkii soo qaadaaba uusan iska geli karin inaynu passwordka u sheegno maahane. Intaa marka laga soo tago, waxyaabo badanoo waxaa jira telefoonkaaga gudihiisa ku jira, taasoo carqalad ku keeni karta, taasoo caqabad adiga kugu noqon karta. Waana waxyaabaha keena in marmarka qaarkood telefoonkaaga information gudihiisa in laga xado adoonba ka warqabin. Tijaabooyin marar kala gedisan la sameeyey waxaa soo baxday in telefoonkaagu uu ku dhegaysanayo. Waa laga yaabaa inaadan rumaysan, laakiin marmarka qaarkood waxaa dhacda in luuqadda Ingilishka adigoo ku sheekaysanayo qof la sheekaysanaya, lagaba yaabo inay 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo aad sheekaysanayseen, in telefoonkaagu intaad qofkaa su-aal weydiisid uu marmarka qaarkood kuu jawaabo iyadoo screenka telefoonkaagu uu dansan yahay oo uusan shidnayn, cidna aysan ku hadlaynine meel cidla iska yaal. Waxaan xusuustaa maalin baa gabari waxay igu tiri: "Wiilkayga yar baan su-aal weydiiyey, mise telefoonkaygii Siri baaba ii jawaabaysa. Waxaana la yaabay," bay tiri, "telefoonkaygu siduu igu maqlayay." Tan waxay kuu caddaynaysaa, marar fara badanna baaritaano la sameeyey waxaa lagu ogaaday in telefoonkaagu ku dhegaysanayo, in dadka qaarkood xaaladaha qaar ay ka hadlaan ama vacation ama meelay u socdaan oo gooniya ama meeshaas sideen u aadaa ama waxyaabo noocaas oo kalea. Hadhowdina telefoonkooda markay furaan kabacdi ay ku arkaan xayeysiisyo tiro badan oo waxa uun ka hadlaya, iyadoo qofkaasu hubaal uusan telefoonkiisa ka dhex raadin. Haddaba waxaa jira waxyaabo qaarkood oo telefoonkaaga virus ah oo ku jira oo laga yaabo inaadan adigu naf ahaantaada ogeyn, tanoo keenta in information badan telefoonkaaga laga xado. Inta badan informationadan marka la xado, waxyaabo fara badan oo kala gedisan ama qaabab kala gedisan baa loo isticmaali karaa. Markaad wadamada qurbaha joogtid hadda, qofku sharciyadiisa ama accountiyadiisa ama bangi haduuley iyo wax lamida ama passwordyada uu social mediahiisa ku galo ama emailadiisa ku galo, waxay u badan tahay in qofkaasu uusan ogeyn, laakiin mar hore laga xaday. Waxaa mararka qaarkood dhacda in telefoonkaagu uu su-aal ku weydiiyo. Su-aasha tanna mararka qaarkood ay kusoo hoos gabato website waaweyn oo la yaqaano, ama Facebook ha noqoto ama Instagramka ha noqoto, Snapchatka ha noqoto, Googleka ha noqoto. Magaca guud ahaaneed ee uu huwan yahay waa wax la yaqaano ama website caan ah oo kalsooni lagu qaboo la yaqaan. Markaasuu wuxuu ku weydiinayaa yes ama no mid dheh. Kabacdina waxaa laga yaabaa inaad yesta taabatid. Markaad yesta taabatid, waxay albaabka u ballaqaysaa qof meeshuu doonaba dunidaha ka joogay inuu telefoonkaaga informationka ku jira inuu xado, hadday tahay sawirada kuugu jira, hadday tahay videoyada kuugu jira, hadday tahay qoraalada kuugu jira, hadday tahay passwordyadaadoo dhan, hadday tahay contact listigaaga dadka kuugu qoran, wax kasta oo telefoonka ku jiraba inuu full access u helo oo wax walbaba uu kula bixi karo. Sida kombiyuutarada noocyadooda kala gedisan ama tabletyada hadba kay tahayba virusku ugu dhaco ayuu telefoonkaagana ugu dhacaa. Tani inta badan waa waxyaabaha telefoonkaaga qarribi kara, waxayna tani laga yaabaa inay ku gaarsiisaba dhibaato weyn telefoonkaaga, oo markaa telefoonkaaga waxa ku jira oo dhanba ay masaxmi karaan. Marmarka qaarkood xaaladaha waxaa dhacday in lagu yidhaahdo telefoonkaaga virus ayaa ka buuxa oo screenkaaga oo dhanba guduud ama blue uu isu rogo. Kadibna lagu yidhaahdo haddaad doonaysa telefoonkaaga in viruskan lagaaga tirtiro, halkan taabo. Meeshii markaa taabatidna ayba noqotoba wixii dhammaa ee telefoonkaaga qarribi lahaa. Inkastoo tani naf ahaantayda ay marigu dhacday, hase yeeshee Ilaahay uu igu aadiyey inaan telefoonkayga markaba dhaqso u damiyo. Kabacdina kombyuutarkayga intaan galay aan ka raadiyey mushkiladda noocaasi hadday telefoon ku timaado sidee xal loogu helaa. Isla markiina dhowr video markaan daawadayba xalkaygii uu kusoo ururay wixii markii horeba Ilaahay uu waafajiyey aan sameeyey, ee ahaa in marka cilada tan aan arkay ama calaamadan ay ii soo baxday yesta taabtay, isla markiiba inaan telefoonka hore ka damiyo, taasoo aan u suurtagelinaynin in appkii markii hore damacsanaa telefoonkaaga inuu gudihiisa galo inuusan u helin access ama inuu si dhaqsaa telefoonka u dhex galo. Waxaan videoan kugula wadaagi doonaa 10 waxyaabood oo aad ku garan kartid telefoonkaaga inuu virus ku jiro. Sagaalka ugu horreeya waa calaamadaha uu telefoonku yeesho marka uu virus taabto.
Midda ugu dambaysa ee 10aadna waxaad ku ogaan doontaa noocyada virusku uu kala yahay. Midda koowaad waxay tahay in telefoonkaagu uu batariga si dhaqsaa u dhammeeyo, iyadoo wax cilada ood og tahay oo telefoonkaa ku keeni karta taa aysan jirin, gaar ahaan telefoonkaagu haddii uu iska cusub yahay oo 6 bilood, 7 bilood ilaa sanad aad haysatay. Inta badan apps tiro badan haddii telefoonkaaga ay ka shidan yihiin, way dhici kartaa inuu batariga cuno. Hase yeeshee marka uu virus ku jiro, appskaaga oo dhan oo daaran oo la isu geeyey si ka dhaqso badan laba jibaar ayuu telefoonku batariga u cunaa. Midda labaad, in telefoonkaaga aad ku aragtid dad aad wacday, hase yeeshee hubaal aad hubtid in aadan wicin. Tusaale, waxaa jirta qof aad telefoonkiisa ka qoratay dan ay maalin uun idinsoo kala gashay, dantaasuna wakhti kooban ay ahayd, aqoon kalena aydan isu lahayn, laakiin laga yaabay inaad callkaaga ku aragtid inaad saacad ka hor wacday, adiguna naf ahaantaada aad hubtid in aadan wicin. Midda saddexaad, in telefoonkaagu uu fariimo diro linki wata dad adigu naf ahaantaada aad og tahay inaadan u dirin. Midda afaraad, markaad telefoonkaaga aad geshid ood website furtid, in websiteyo kaloo tiro badan ay isfurayaan, ama hal xaboo xataa adigu naf ahaantaada aadan furin oo dheeraada inuu markaba isfuro. Midda shanaad, app aadan aqoonin inaad telefoonkaaga ku dhex aragtid. Inta badan dadku waxay sameeyaan appkaysan aqoon way furan, hase yeeshee ha furin haddaadan appka adigu aqoonin oodan soo download garaysan. Isla markaba sida ugu dhaqsaha badan telefoonkaaga uga tirtir. Midda lixaad, kulayl aad u badan oo xaddhaafa oodan markii hore telefoonkaaga uga baran iyo culays. Culaysku inta badan waa marka aad damacdid app inaad furtid, waxaad dareemaysaa inuu waqti aad u dheer qaadanayo. Kama hadlayno app la xiriira internet u baahan ama internetkaagu hadduu low yahay, laakiin sida kale markaad damacdid inaad furtid, waxaad dareemaysaa in telefoonkaagu uu waqti dheer qaadanayo inuu isfuro. Midda toddobaad, in telefoonkaagu data badan uu cunayo, hase yeeshee aadan markii hore uga baran. Midda sideedaad, in biilka telefoonkaagu uu kor u kaco. Haddii aad aragtid in biilkaagu uu bilihii hore aad uga sii badanayo maalinba maalinta ka dambaysa, shirkadda aad telefoonada ka haysatid wac oo weydii waxa sababaya. Midda sagaalaad, appska telefoonkaaga ku jira oo shaqada joojiya. Waxaad isku dayeysaa Facebook fur, isuma kaa furayo. Snapchat fur, isuma kaa furayo. Instagramka, YouTube-ka, waxay doonto ha noqoto. Appska telefoonkaaga ku jira kuwa aad isticmaashid oo hubaal mar walbaba isfuri jiray ood aragtid inaysan isfurayn. Midda 10aad, noocyada viruska. Midka koobaad waxaa la yidhahdaa Trojan. Inta badanna wuxuu isticmaalaa laba farac oo isaga ka baxdoo la yidhahdo Hammer iyo Skulls. Nooca labaad, phishing. Phishingku inta badan wuxuu xadaa log in informationkaaga sida Facebooka, Instagramka iyo emailkaaga iyo wixii la halmaala. Nooca saddexaad waxaa la yidhahdaa worm. Inta badan nooca kani qaabka uu u faafiyo viruskiisa waa text message ahaan ayuu kugu yimaadaa. Nooca afraad waxaa la yidhahdaa adware ama spyware. Inta badan kani eex ma sameeyo, wax kastoo telefoonkaaga ku jiraba wuu ururiyaa. Nooca shanaad waxaa la yidhahdaa ransomware. Kani waa afduubaha telefoonada. Telefoonkaaga shaqada oo dhan ayuu ka xirayaa, howlgab ayuu ka dhigaya, wuu kaa xirayaa telefoonka oo dhan ba inaadan isticmaalin. Inta badanna wuxuu ku weydiinaya inaad kaar gelisid, kabacdina aad app gooniya iibsatid si telefoonkaaga loo nadiifiyo.